Adigu wixiiba bara dhaafisa. Jintagaagay, ilma jintagaagay, boqol jintagaagay waa dhaaftay xitaa jintagaagay. Iminka beryahanba waxaa ku jiray sidee magacaaga u baadhayey. Kani jintagaagay wuu dhaafay baan markaan ku xantay. Jintagaagay wuu dhaafay, kuwan u bixinay. Waa dhaaftay jintagaagay. Sababtu waa maxay? Qofku Soomaaliya waa tegi kartaa inaad sax xorriyad baad leedahay, caqli baad leedahay, dareen baad leedahay, dadni baad leedahay, waa dad Soomaaliyeed. Gaalo uumaad gelin. Annagaaba heesaha meeshan geynay, annagaa meeshan gabayada geynay, annagaa xamaroo dema shidannay. Waxaad naga daysaa Cabdallah Bokor baa wax dhacay, reer Samatar baa wax dhacay. Waxaad nagu dulcaayaysaa insiirhkayagii, waxaad nagu dulcaayaysaa tolkayo, waxaad nagu dulcaayaysaa habaryarahayo, waxaad nagu dulcaayaysaa ilmaadeeradayo. Aad meel usoo fadhiisanaysaa. Waxaad nagu dulcaayaysaa Nuux Ismaaciil, waxaad dulmaysaa in Sacad Muuse, waxaad dulmaysaa reer dhanoo meel yaallo Sacad Muuse laydhaa, waxaad dulmaysaa reer dhanoo in Ciise Muuse laydhaa, waxaad dulmaysaa reer Habarwa laydhaa, waxaad dulmaysaa reer dhanoo Isaaq laydhaa. Dulmigaa ka daa. Xukuumadda haddaad ku dheganaanayso Habar Waldee xukuumad ma aha.
Qoomiyadii aan ka dhashay waxaa uma joogtee waxa 30-kaa sano uun dadka lagu akhriyayey. Waa layna dilay, waa layna laayay, waan baybaynay, waan bayhoofnay, lafiif marka durduro tolaayey diyaarad ban. Anigu taa waan diidanay, madaalaan kuu bixiya. Anigu 40 ma jiro nin saacad iyo bar keligii un hadli karaa. Anigu waxaan doonayaa kow sharaftaada iyo sabcadaada ayaan doonayaa. Nin isaa qaatay inaynu sharaf iyo sabcaddii aynu ku lahaan jirnay mandaqada Soomaaliya gudaheeda inaynu ku yeelanaan doonaya. Waa marka koowaad, waa targetkayga. Laba, inaynu waxa la ninka reerkiisa wax kaa siiya nin dheh, ninka reero kale wax kaa siiyana niman yaalbaa la yidhaha. Inaynu sharaftii aynu kula noolayn ummadda Soomaaliyeed aan soo celiyana waan doonaya. Iga qor oo dee ummadda Soomaaliyeed baynu ka mid nahaye in aynu maanta waxaynu ku sifownay in erayo badan oo sida Faysal Cali Waraabe kelmadii uu yidhi wiilka Xamar ku dhashay ayga Muqdishaa dhaamo oo kale, inay madaxdeena yidhaahdaan haddaynu Isaaq nahay Soomaalidu way inaga ina neceb tahay, innagaa layna neceb yahay Soomaalidu oo haddaynu Isaaq nahay ee iska ilaaliya Soomaali. Waxani way hirgaleen. Carruurtii aynu dhallaa waxaan ku hadaaqaysaa inaynu waxaan bedelo.
Ashad ukhtul naadur seven suug shilka waa la isdilay. SNM iyo baa isdilay iyo dowladdii Soomaaliya. Burbur iyobaa dhacay, dagaal iyo dhiig joojin. Wataa Soomaaliya oo dhammi waalatay markuu Isaaqna waashay. Hay Daarood adduunka ka dhacay, Hawiye adduunka ka dhacay, wataa qurbaa naf soo wada mooday, waa adiga arkaya. Haddaba anigu midhkan baadi doonayo wuxuu yidhi ninkii uu geela ugu heesay goor habeennimo oo dadku hurdaan hawsha tii adag aan habeen jirin ee aarankaagon ay madheedhiyo afdin daaqayn addimada hore uurka hoosiyo afka ka candhow ee meerasaasay meerageedii markuu roobdoo soo raaclayn jiray. Lug iyo gacan waxaan iskugu taagayaa Somaliland waqooyigii Ingiriisku uu ictiraafay ee ninka Dhulbahanti uu yidhi waarukaadiya waa layna ictiraafeen kuna laayaa garaad intay nala tegayso intaynu helayno Somalilanteedii calam ka taagnaa laba dowladood oo Soomaaliyeed oo isgarab yaalla inaanu noqonno dowladda Soomaaliya. Si kastaba ha nagu qaadato. Waxaad soo qaadatay Mahdi, waxaad soo qaadatay niman Isaaqoo jooga koonfur. Waxaad tidhi baabo ma soo qaadin. Wuxuu nin tegey oo shaqo tegey oo dowladdii federaalka Soomaaliya u tegey. Soo qaadashadiisu dee waa ninkaa dowladda, waa nin siyaasiya isaguyo wuxuu u go'ay midnimada Soomaaliyan daydayaa buu yidhi, mabda buu leeyo Soomaaliya u qabtay. Dee haye, dee isku lambarba ka qaraaci mayno. Anna waxaan daydayayaa Somaliland in 60-kii dowladdii baan daydayayaa, isaguna Soomaaliya iyo mideen buu daydayayaa. Waa laba nin oo kala siyaasada baanu nahay, dabeetana ismaba geli karno. Biyaha badda iyo biyaha Ilaahay iyo biyaha in roobku markuu doo in ma liqdo xareedda baddu, casaan bay bixisaa. Ilaahay baa macal qur-aankiisa ku sheegay. Dabeedna way kala socdaa, Ilaahay baa kala socaa. Waa nin isaguna Soomaaliya sidaadaasoo kale aaminsan.
Aniguna waxaan aaminsanay inaan helo 60kii Somalilantaydii Ingiriiska. Waxaad adigu ku jabdhigtay markaa oo aynu labadeennu ku kala bogsannahay. War qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in Dhulbahanto lagu dulmo ma ogoli. Eeg, haddaanu Isaaq aanu hayno, dulmigaba iskuma raacno. Markhaatina waxaa kaaga inaanu anaguba diidnay 100 kale oo wanaagsani oo waxaad afka ku dhufatay culimada Somaliland kama hadasha baa tiri. Way ka hadlaan, waa intuu dalkuba ku dhisayay. Culimadu way duceeyaan, haddayna kor u hadalna hoos bay u hadlaan. Kuwii ka hadlayey waa kuwii la xidhayey, Coldoon ka mid ahaa, xaqiiqada sheegayey, soo boodayey. Kuwa kale hoostay u duceeyaan markay arkaan dowlad xun, hoostay bay ka ducaynayaan, masaajidada iyo guryaha Ilaahay bay ku ducaynayaan. Culimadu sharaf bay leedahay. Haddaba ninow laba soo kala gal, anuu kuuma diidaniye, kuwaa ka daba tago. Kuwaasi way aamusan yihin, aayar bay iska aamusan yihin. Cabdallah Bakar macaaya Mahdi Guule, Habar Jeclana macaayo Mahdi Guule, Arabna macaayo Mahdi Guule, Garxaysna macaayo Mahdi Guule, Ayuubna macaayo Mahdi Guule, Dubbana macaayo Habar Jeclo, Garxaysna macaayo, Isaaqna macaayo, Samaroonna macaayo. Balaayana meeshan kuma sheego. Inan yaroo Fariida baan arkayo baarlamaanka Soomaaliya ku jirto, tiraahda waxaan bartan u fadhiyaa Somaliland xuquuqdeedi. Adigu wixiiba bara dhaafisa, jintagaagay, ilma jintagaagay, boqol jintagaagay waa dhaaftay, xitaa jintagaagay. Iminka beryahanba waxaa ku jiray sidee magacaaga u baadhayey. Kani jintagaagay wuu dhaafay baan markaan ku xantay. Jintagaagay wuu dhaafay, kuwan u bixinay waa dhaaftay jintagaagay. Sababtu waa maxay? Qofku Soomaaliya waa tegi kartaa inaad sax xorriyad baad leedahay, caqli baad leedahay, dareen baad leedahay, dadni baad leedahay, waa dad Soomaaliyeed. Gaalo uumaad gelin. Annagaaba heesaha meeshan geynay, annagaa meeshan gabayada geynay, annagaa Xamaroo dema shidannay. Adeerkaybu ahaa ninkii kaga yeedhsiiyey intuu baar dhan soo galay, uu sidaa lacag u dhiibay ayuu kaga sii yeedhsiiyey Ciidagele Gob. Intuu gebiga baarkiiba u dhiibay lacag buu waa dadka wax alle waxay doonayaan basi nin yoonisa buu ahaa. Markaasuu kaga siiyey Ciidagele Gob inta kala gun, Ciidagele Gob inta kala gun, Isaaq Gob inta kala gun, kulli wada widh, kulli wada widh. Wax noocaasaba miiskii baa lagu tuma. Xamar ree Xamarkii oo dhan baa iskugu yimi. War meeshan waa maxay ninkan deeqsigii? Markaasaa la waa nin Isaaqa. Markaasaa la waayo. Markaasaa la waa nin Garxajisa. Saa la waayo. Saa la waa nin Ciidagalaa. Saa la waayo. Saa la waa nin Yoonisa. Markaasaa la yidhi Cabdi Xaaji baa ahaa. Muxuu leeyahay? Ciidagale Gob miiska kaga siiya, Isaaq Gob inta kala gun, Ciidagale Gob, Garxajis Gob, balaayuu dhuray de. Meesha waanu garanaynaa. Adiguna tagoo sidaa Cabdi Xaaji kaga siiba in Isaaq Gob inta kala gun haddaad doonto, laakiin naga aflagaadala og calankaaga qaado. Ummadda Soomaaliyeed uta kuma diidanin, gaalo uumaa tegin, ninkaan nasabkaamaa tee Soomaaliyeed. Waxaad naga daysaa Cabdallah Bokor baa wax dhacay, reer Samatar baa wax dhacay. Waxaad nagu dulcaayaysaa insiirkayagii, waxaad nagu dulcaayaysaa tolkayo, waxaad nagu dulcaayaysaa habaryarahayo, waxaad nagu dulcaayaysaa ilmaadeeradayo aad meel usoo fadhiisanaysaa, waxaad nagu dulcaayaysaa Nuux Ismaaciil, waxaad dulmaysaa in Sacad Muuse, waxaad dulmaysaa reer dhanoo meel yaallo Sacad Muuse laydhaa, waxaad dulmaysaa reer dhanoo in Ciise Muuse laydhaa, waxaad dulmaysaa reer Habarwa laydhaa, waxaad dulmaysaa reer dhanoo Isaaq laydhaa. Dulmigaa ka daa. Xukuumadda haddaad ku dheganaanayso Habar Waldee xukuumad ma aha, waa reer meeliya. Nuux Ismaaciilna waa reer meeliya, reer Samatirna waa reer meeliya. Dee nadaa oo noo daa reerahayaga. Habar Jecle waa reer meeliya, maaha dowlad. Xukuumaddan iyo maamulkan jira haddaad ku dhegan tahay, ku dheganow. Anuu intan kuga haysta waa intaa, laakiinse cirdigayaga iyo reerahayaga iyo halkaynu ka soo jeednay iyo sharaftayada dee ha noocaa ina nooga daa. Markaad leefkaaga soo furato, dowladda federaalka Soomaaliya aan raaxsanahay, ummadda Soomaaliya midnimadeedaan doonayaa dhadii, laakiin dee naga daa Nuux Ismaaciil iyo Cabdallah Bakor iyo reer Samatar iyo Cabdala Saxaad, Yuhuudda Yuhuudu dhashay, iyagaa wax dhacay. Iyaga xaggay wax ku dhaceen? Xaggay wax ku boobeen? Xaggay ciidan kusoo kaxaysteen? Xaggay Laascaanood ku galeen? Xaggee bay ku galeen Samaroon? Xaggeed ku aragtay ciidanka intay meel fadhiisteen, Isaaqa intay isku tegeen ee isku tegeen dabeetana weeraray Dhulbahantay? Maanaan arag weli dagaal qabiil lama dhicin.
Dr. Ayuub baa waxaa laga hayaa dagaal qabiil ma dhicin ee waxaa isdilay maamul Khaatumo State. Balaag, qofku mar buu runta sheegaa. Ma Khaatumo State iyo dowladdii Somaliland baa isdilay. Taan markaa ku leenahay annagu garo waxa weeye, meel baad noo soo fadhiisataa, cirdigaygaad caydaa, waxaad caydaa in reerahayagaad caydaa, waxaad naga dhigtaa dad aan nasab ahayn, waxaad naga dhigtaa dad guna, waxaad naga dhigtaa dad aan gobonimada aqoon, waxaad naga dhigtaa Isaaq, aad ka dhigtaa dad foosto gobolaa, waxaad ka dhigtaa dad tiina, waxaad ka dhigtaa dad wasakha. Anu ma jecli inaad dulmido, ha dulmiy. Calanka Soomaaliya qaado, ummadda Soomaaliyeedna u gal. Siyaasadaadu ha noqoto waxaan aaminsanay fikradaydu inay ummadda Soomaaliyeed midowdo. Waxaana la mabda ahay Dubay iyo waxaan la mid ahay dee nimanka Xamar tegey. Waxaan doonaya ummadda Soomaaliya inay israacdo. Intaas intaa ku ekow. Laakiin markaad habeen walba meel soo fadhiisato ee tidhaahdo way baabaday Somaliland, Sabaroon way yaacday, Dhulbahanta wuu cararay, Isaaqu waa dulli, waxa weeyaan dad xun, waxa weeye nasabkaygii baad caaysa, waad nagu agcaaysa, waanu kuu soo fadhiisan karnaa, leef baanu furan karnaa, waanu doodi karnaa, digadaanu kaa dhigi karnaa, waa ku dabageli karnaa, waxaan doonaanu jiiri karnaa, waa xishoonaynaa. Marka hadal waxaan kaga baxayaa, niyow, siyaasadda iyo ha kuu kala socnaadaan cirdiga reeraha ee Isaaqe aad caayso. Hadalkuna waa iga dhey.
Aad baad u mahadsan tahay. Saddex un baan u kala qaadaya, weligeyba waa caynkaa. Wuxuu yidhi nin waxba yaanu xeerkay marin xoolanaysina xaashee nin libi kaaxisti xumihii waa yaab. Qaar baa halkaa waxay ku soo qorayeen ninka samafale la talinayaa ma Sheekh Mustafa, ma Sheekh Mustafa bay soo qoreen. Horta bal inaadeer riyaha qaawan baa idaha ku qoslaa la yidhaha. Horta anigu iminka waxa ninkaaga doonaya inuu ila taliyaa waa Baabullah. Baabulahna dee nimaan maanta anigu waxaan jirin ka samaynaya maahee, waa ninkaa markuu galabta soo fadhiisto. Xataa in adeerow markaad hadlayso waan ku eegay oo dadka waxaa jira wax la yidhahdo luqadayda Swedishka kroppsspråk baa la yidhahda luqadda, yacni wejiga qofka ayaa la qiyaasaa, waa la akhriyaa qofka, ama dee body language baa Ingiriisigana lagu yidhahdaa. Macnihii marka lagu qiimeeyo adoo hadlaya, xataa waxa kaa taga gebigaagu emotional baad noqotaa, waxaad ka tagtaa xadkaad ka baxdaa, markaasaa isma ogid caayida iyo waxaad ku hadlayso iyo qabiilada. Mar Habar Jeclo adoo caayaya, mar adoo Garxajis gudihiisii kala guraya, mar adoo Habarawal. Waxaa u dambeysay maalintii dhaweed ee ina Mooge ay qolooyinkii Heegadu weerarka kusoo yar qaadeen, waa adigii Nuux Ismaaciil kanaad sheegaysa iyo Xuseen Abakorka aakhiro u dirayey ee caytamayey. Miyaan intaan kuu soo fulay ku qabsado ku yidhi war heedha dee Xuseen Abakor iyo Xasan Makaahil waa ilmaadeer, ilmaadeer runaan anigu oo laba walaalaan kala dhalay. Miyaan kuu soo fulay? Miyaan ku yidhi waa reedha dee nimankanaad ku dhegantahay waa ilmaadeer ka foq? Waan arkayay dee, waayo dow baa dee ku taagnayd. Dow markuu qofku ku taagan yahay lama hor joogsan karo. Okay, marka adiga horta i wacdiyayow, who are you first? Aniga ku arkaya Ingiriis jamiirana aad ku hadlaysee yeelkadeede, adigu bal horta ila taliyo. Marka hore adigu horta ma is eegtay? Adigu horta ma xadiis baad akhridaa? Ma Qur-aan baad dadka u yeedhisaa 24-ka saacadood? Bal isu fiirso adigu is eegun, waad soo fuulaysaa. Waa sax, horta reerka Garxajis la yidhaahdo de horta waaba anaaba anigoo nin Habara wala waa meel walba ka sheego, hortaada ka sheegay, gidaar walba ka sheego, waa ehelkaygii, waa jiirkaygiyo. Anaaba yidhaahda haddaan Garxajis Isxaaq dhalin way guu goblami lahaa, oo ay igula coloobeen kuwa Sacad Muuse gudihiisi, ay yidhahdeen waad naga sarraysaysaa reerka ah, Hargeysaad naga siisay, oo cadaawad ku qaatayba oo coldoon laygu haystaa walaalkay oo magacaasaan fulay bixiyey. Had iyo jeer taageeradaan taageero ee bal maba diidan inaad Garxajis xataa reerkiinuun ka xayeysiiso qolkaage oo u sheegba oo cadaankaanu wada loolanaa, madow cuseyn mayno, maha inaan kugu yasayo wadba oo dadka kale kama sarraysiiyo, ma diidaniye, laakiin ma ku joogsataa Garxajis iyo tacliintan aad meesha ka dhigayso? Ilaa iminka dadku nin inanka murugsadee Muqdisho ku nool haddaad tirahdo war reedha ma kala taqaanaa Garxajis, ha wuxuu kunaya waa Daawud iyo way ku kala sheegaya oo xageed ka baratay? Dee Baabulaa baana baray. Inanta Digil iyo Bidhifle ee Bay iyo Bakool joogtaa way kala taqaanaa Garxajis, Isaaqa kale way ka taqaanaa, waayo dee adaaba teacher oo dadka bara. Guul horta halkaa guul baad ka gaadha, laakiin dadka kale kabahaad la dulmarta. Habeen dhaweed Ciise Muusihii ku dhalay ee hooyadaa ka dhalatay baad arkaysa siaad u duqaynaysay. Waa naxay. Labadeennaba laba dumar ayna dhalay oo Maxamed Ciisaha.
Aniga reer Saalwey hooyaday, adigana waxaan malaya malaa waa Maxamed Ciise Hasun. Haye, adaaba sheegay. Marka waxa weeye, yacni Ilaahay baan kugu dhaariyey, yacni markaad xanaaqdo cid ma dhaaftid, Baabulaayo, cid ma dhaaftid. Markaad xanaaqdo waxaa doontaad ku hadashaa. Adigii sidaa een cidi kaa nabadgelin, Dhulbahantaad caayaysay, Hartiga kalaad caayaysay, Daarood baad caayaysay, Hawiyaad caayaysay, cid aad dhaaftay ma jirto adduunka. Afkaagaa yari, Baabulaayo, isma maqashide. Markaasaad waad bedelantaaba, xataa waxaad diidaa. Waan ku arkay inaan ugu yaraan 40 madaalaan kuu bixiya anigu. 40 ma jiro nin saacad iyo bar keligii un hadli karaa oo dadkana soo qabada iyagoo ku haya. Ma soo qabatid, waad xiiqdaa, waxaad doontaad ku dhoobaysataa, kadib baad dadka soo qabataa. Walaalow, adigu dee maanta haddaba bal anigii baad i xadiisaysaa oo weliba anigii baad i doonaysaa inaad wax ii sheegto. Anigu waxaan doonayaa kow, sharaftaada iyo sabcadaada ayaan doonayaa. Nin Isaa qaatay inaynu sharaf iyo sabcaddii aynu ku lahaan jirnay mandaqada Soomaaliya gudaheeda inaynu ku yeelanaan doonaya. Waa marka koowaad, waa targetkayga. Laba, inaynu waxa la ninka reerkiisa wax kaa siiya nin dheh, ninka reero kale wax kaa siiyana niman yaalbaa la yidhaha. Inaynu sharaftii aynu kula noolayn ummadda Soomaaliyeed aan soo celiyana waan doonaya. Iga qor oo dee ummadda Soomaaliyeed baynu ka mid nahaye, in aynu maanta waxaynu ku sifownay in erayo badan oo sida Faysal Cali Waraabe kelmadii uu yidhi, "Wiilka Xamar ku dhashay ayga Muqdishaa dhaamo" oo kale, inay madaxdeena yidhaahdaan haddaynu Isaaq nahay Soomaalidu way inaga ina neceb tahay, innagaa layna neceb yahay Soomaalidu, oo haddaynu Isaaq nahay ee iska ilaaliya Soomaali. Waxani way hirgaleen. Caruurtii aynu dhallaa waxaan ku hadaaqaysaa inaynu waxaan bedelo. Maxaa waaye aniga iyo adiga waa maxay farqiga inoo dhexeeya? Anigu Yurub markaan imi social worker baa noqday. Swedishkii waxayna bareen sida dadka loo heshiisiiyo, sida loo walaaleeyo, integrationka, isdhexgalkaana la baray. Sanad iyo bar baan dhiganayay. Urur dhan baan haysto la yidhaha Integrationssamhälle ama dadka isdhexgalka. Ninka indho yartaahee China laga soo xado, meel laga keenay, lagu koriyo wadankan, ayaa waxaanu barnaa inuu Sweden ay tahay wadankiisii oo uu aamino, iyadoo aan leenahay forget about religionka, iska aynu iska ilowno diimaha, halkan noo dhiga diimaha. Adigu soo China ma tihid? Haa. Adna yaa tahay? Hindi. Adna yaa tahay? Maraykan. Adna yaa tahay? Kan. Adna yaa tahay? Diinteed wadataa? Buddhist. Adiguna Muslim, adiguna Christian, adiguna ayo. We are brother together. Nin walaba diintaada hayso, laakiin walaalaan nahay. Anigu waxaasaan bartay, waxaan bartay sida dadka loo walaaleeyo, sida dadka loo heshiisiiyo. Laakiin qoomiyadii aan ka dhashay waxaa uma joogtee waxa 30-kaa sano uun dadka lagu akhriyayey: waa layna dilay, waa layna laayay, waan baybaynay, waan bayhoofnay, lafiif marka durduro tolaayey diyaarad ban. Anigu taa waan diidanay. Waa inaan dadka walaalayno weeye. Marka anigu waxaan ahay nasteex laguu soo diray baane culka bari haraatiyey, hubka Mudug ku talax tegay, Alla ila hobsiimiya halkas buu u baahnaa. Daaroodka aad soo hadal qaadayso iyo sheekhyada aad ka hadashay mar dambe ku noqon maayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa un inaan adigu sida aad leedahay iga dhaadhicin maysid oo qaran iyo waxa islaayay iyo Khaatumo isma layn. Qaran iyo Khaatumo aniga ina adeerkay weeye Muuse Bixi laxmi wadami, anaa kaa xiga dee ninka talada dalka gacanta ku haya. Halkaad leedahay Isaaq baad caydaana, anigu Isaaq ma caaye. Haddayn weli mayg uma qaadan Garxajis, Habar Jeclana uma qaadan, Isaaqa kalena uma qaato. Haddaan cid la dagaalamayana kaa jilibka weliba Muuse Biixi ka dhasho, Xuseen Abakor la yidhaahdo iyo Nuux Ismaaciil, kaa labadaa reer oo dee is ah ayaan anigu farta ku fiiqaa ku dhaha: "War waxaanaad noo soo hoyseen waa dulmi, waanad neceebaysane, ka fadhiista ummadda." Maxaa u dambeeyey baa li meyd kala sii sido ayaan dhaweyd Yuusuf Boobe Yuusuf Ducaale. Waad ogeyd, 3300 buu bishii qaadanayo dollar. Baarlamankaa ka jaray. Baarlamanka male, wasaaradda waxbarashada faafinta kama tirsana, meeluu ka tirsanya la garan maayo. Waa baaduu qaadan jiray, waa nin Nuux Ismaaciila, waa baaduu qaadan jiray. Baarlamankii baa gooyey. Ma taasaan daawadaa inaad arkay dulmigaa uu sameeyaan daawadaa? Ma waxaan daawadaa Daarasalaam, magaalada yaree laga furay Daarasalaam halkan waqooyiga ee 22-ka hay-adood lagu xidhay ee ay Nuux Ismaaciil leeyihiin baan daawadaa, iyadoo Isaaqii kaloo dhani qatan yahay ee dulmigu noo soo hoyanaya, tareenlayaasha raashinkaa lagu rogo ee beenta ah ee guryaha cadad laga jeexday baan daawadaa? Ma waxaan daawadaa inta xil iyo inta hay-adood ee xoog lagu haysto? Miyaad adigu markaad doonayso inaad isxorayso xaqa iska du. Rasuulkeeni Maxamed salawaatullahi caleyhi wasalam qaala yaa qowmi buu odhan jiray, innii lakum nadiiru mubiin. War qoomkaygiiow, war waxaan ka daaya, war waxaan ka joogsada. Waa laysku halaagaa, Baabulaayo.
In weli waa daayarta, weliba aniga aqooni ma lihid, anigu life baan kuu garanaya. Saylac baynu isku ayaad noogu timi anagoo naynayna, idinkoo maca wada socdo technikadiinoo dhan ayaad dadka aad ugu timaadeen Saylacba ayaan ahaa anigu, xeebta aad ugu timaadeen ayaan ku jiray, lafahaagoo cadad baan garanaya anigu. Nayn nayn Makaahil iyo Jibraal boqorkaasay ku dhammaadeen. Haddana kuma faano, ma idhaahdo caynkan iyo caynkan baan ka boodo, sidan baan idhiyo, sidan baan idhiyo, midna ma idhaahdo. Waxa weeye waddanka xoreyntiisa iyo wixiisa iyo way dhammaatay. Dad baa wax la yeelatay, dadkaad wax la yeelatay dee adeer, dadkii wanaagoodii miyaad siisay? Maya. Gadabiirsi maanta waynu ceebayno, waan bahdilay, dhulkoodii baan ku qabsanay, Ciise waynu bahdilay, inankiina wasiirkii adiga arkay, xukuumad baa ku samaysay baad iga dhaadhicinaysaa. Ha iga dhaadhicin. Waxaa dee Isaaq waa qoomiyad, maa ka dhiidhidaan Isaaq oo dhan. Muuse wuxuu ku qanciyey, war waan waayey, waan maanta ma gaari karo Maxamed Siyaad, Maxamed Siyaad Barre ma gaari karo, Garbahaarey xabaashaan kala soo bixi lahaa intuu iska ooyey, ma gaari karo. Haddaan ma jeertayo duqeeyana waa dowlad. Kuwan reer Laascaanood baan ka goynayaa teknikada halkan taalle, teknikadan halkan taalla qaybta kuwan baan ka goynayaa oo Daaroode igu raaca. Sheekh iyo Shariif cid alla cid tiri war waa khalad lama ma jirto. 8 bilood baa dadka xabad lagu xasuuqayay. Waa hooyadaayoo kale Baabulaayo, waa aabbahaayoo kale Baabulaayo, ciddii qaxday waa caruurtaadoo kale kuwii qaxay. Waar madaafiic baa loo nacay, waar xasuuq genocide buu sameeyey. 3dii bilood oo u dambeeyuu Garxajis kacay, uu yidhi weliba odayaal ka midi ila Garxajisku waa kii dagaalka ku jiraybe lagu wada qabtay qaarkoodi, qaar ka midaa kacoo yidhi waar waxaan ma geyno anagu. Intaasina sharaf bay maanta reerka Garxajis layraa u noqotayoo 8 dahaamood oo kale finish ha tirsan weeye, la-aad bay noqdeen. Adeer, dulmigii dhacay haddaan ka hadloon idhi waa xasuuq, waa laygula colobay.
Maadaama aanay inoo ogolayn waxaynu xaq u leenahay ama waxaynu inaku 60kii u geynay iyo walaaltinimadii Soomaaliyeed, aad tahayna wadan gaar u taagan, iyagana ka dhalasho horeeyey, 35 wadan ictiraafeen. Calanka maanta ay haystaana uu ahaa kii laga taagay magaalada Hargeysa. Waxa weeye ninka kuu diiday kugu yidhi adar maxaa leedahay, waxba ma tihid, dee inaad tirahdo waayo waxba mahiyood iska raacdo waa khalad sideeda u yaala. Baabulaayna waxaan adigu meel ku qora intaas. Baabulaayna mid baan odhanayaa. Baabulaaya waxaan ku odhanayaa, ninka Muuse Biixi layaa mar buu ka badiyey Xamar. Marka uu Xamar ka badiyey miyaad garanaysaa? Waxa weeyaan maalintii uu ku yidhi maalintuu hawada khalkhaliyey, maalintaa Xamar wuu ka badiyey. Sababta ninka la yidhahdo Xasan Sheekh wuxuu isa saaray madaxaan u lahay buu miyirkiisa isa saaray. Maalinta gamekaa uu ciyaaray, haddii uu ilaa weligii ku wada lahaa Somaliland ictiraafkeeduna fooqaldaaq uu noqon lahaa. Maalinta uu ka badiyey waxa weeyaan maalintii uu ku yidhi nin baa waxaa la yidhi ninka la yidhaahdo Baabulaayo, nin baa caruur haystay baa la yidhi, oo caruurtiisa waxa xun oo dhan buu u diidi jirayoo markaa TV-ga wixii kasoo galay dhunkashaana wuu u diidi jiray. Maalintii dambe uu tareen saaray baa la yidhi, oo markuu tareenkii saaray baa ayay laba laba isla ag fadhiisteenoo labadii baa isdhudhunkaday. Waxay ku leeyahay yaabo, markaasay ku yidhahdeen, markaasuu ku yidhi hee dee TV-ga bakti bay ku yidhahdeen. Waa kaase maalinta Muuse Bixi wuxuu ku sameeyey arrintaa odhanaysa TV-ga baktiyo. Wuxuu yidhi waayo haddaad Somaliland xukunto khaladkaanu gala adigu sax haddaba. Deetana wixiiba intuu walaaqay ayuu wuxuu doono yeelay, wuu u qalqaaliyey, wuxuu la isticmaalay exactly gamekii uu la ciyaaray buu dib ugula ciyaaray. Markaas Somaliland waxay u baahan tahay, maadaama adduunkii oo dhami ku diiday, maadaama lagu yidhi Xamar la hadal, Xamar inaad la hadasho khasab bay kugu tahay, ama si yar ku gal ama si weyn ku gal. Mid kalean kuu sheegayaa oo kaloo jirtaan kuu sheegayaa oo maxaa leedaa maanta ay tahay inaynu raacno. Ninkan waxaad ku haysataa waa khalad sideeda u yaallaa. Dastuurka Somaliland waxa ku qoran Xamar in lala hadlo. Xamar waxaynu ku shirnay meesha la yidhahdo Ankara. Ankara shirkaa waxaa ka soo baxay toddoba qodob. Toddobadaa qodob, qodob baa waxaa caddaynayay oo kaleergaraynayay innakana inoo ogolaa Xamar inaynu tagno, baayac mushtar la yeelano, wax la qaadano, isku mid noqono, dadka shicibka isu socdaan, ciddii raacaysa xaggaa raacdo, ciddii xagga raacaysaana xagga raacdo. Qodob baa ku jiray odhanaya sidaas ayaa jiray oo inaan media waxba xumaan laysu marinin. Mid buu ahaa, midna wuxuu ahaa in aynu Xamar la hadli karno, u tegi karno, Xamar ka shaqaysan karno, labada shicib ay isu socon karaan. Waxaanay ku jirtaa dastuurkaaga Somaliland bay ku jirtaa oo lagu soo daray, waxaana ku soo daray xisbiga Kulmiye. Marka adigu maxaad ku haysataa ninka dastuurkiisa uu ogol yahay in uu Xamar la shiro oo uu Xamar la hadlo oo uu Xamar ama raaco ama iska daayo? Maxaad ku haysataa? Mid kalean doonaya inaan kuu sheego, ninka leeda Baabulaayow, adiga qudhaada, dowladdaada Somaliland Ama xisbiga Kulmiya ku horiyo ku dambaba waxay u xuub siibteen dadka reer Somaliland. Been bay u sheegaan mar walba. Beentay u sheegaan mar walba waxa weeye, waxay ku yidhahan ictiraaf baanu raadinaynaayo, Xamar baanu shir la gelaynaa bay yidhahdaan. Taasoo qodobka ay u fureen ee ay yidhahdaan Xamar lalama hadli jirin before, maxaa lahahdaa, Siiraanyo. Qodobka ay u furaan, qodobka ay u furteen ay tahay just keliya hataa inay iibsadaan wixii la odhan jiray ictiraafka Somaliland. Innakana ay been inoo sheegaan oo inagu yidhaahdaan Xamar waxaanu kala hadlaynaa ictiraafka Somaliland, iyagoon maalin keliya hatay is hortaagin. One day intay is hortaagaan may odhanin ictiraafkii Somaliland mee. Xamar kuumay diidin ictiraaf waxa la yidhahdo haba yaraatee whatsoever. Maalin keliya hata nin kala shira oo yidhaahda adeer way naga go-an tahay, bartaa soo dhiga, sida Etoobiya ay bad ugu baahantay baan anuguna ictiraaf ugu baahanay, bartaa soo dhiga iyo si ka xune lama arkin. Siraya wuxuu kula shiray inuu lacag ka qaato oo ninkii la odhan jiray Sheekh Shariif Ingiriiska waa kii haaga ay siiyeen. Dowladda Ingiriiska waxay nagu tidhi beenaalayaal baatiin. Odaygii Cameron wuxuu inagu yidhi beenaalayaal baatiin, taasoo uu doonayay inuu ninka Cameron la yidhahdo uu inoo hiiliyo oo Somaliland u hiiliyo, maadaama aynu ahayn colonygii, maxaa lahahdaa, in so in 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 maxaa lahahdaa, aynu ahayn dowladda Ingiriiska. Dowladda Ingiriiska waxaa kasoo dhameeyay arrintaa ninkii la odhan jiray Daahir Riyaale iyo gabadhii la odhan jiray Adna Aadan. Cajaladaas waxay ku jiraan YouTube-ka, waa cajalada aad iyo aad u fara badan runtii. Waxay ugu yeedheen ilayskii Africa, ilayskii, the beacon of hope, ilayskii rajada ayay ugu yeedheen Somaliland waagaa uu haystay ninkaa Daahir Riyaale. Haddaba dowladda Kulmiye waxay ka dabageysay waraaqo odhanaya ictiraaf manba rabno. Maalintii Ingiriiska lagu shirayay waxay ku leedahay isku af baano, isku diin baano, isku maxaa lahaa, iskiin baano, seebaad adigu turjubaan noogu kala noqon kartaa Cameronow? Cameron arrintii uu soo waday ee weynayd ee uu doonayay inuu Somaliland ku gooyo wuu joojiyey, waxaanu inoogu yeedhay beenaalayaal. Maalintaana wuxuu raacay dowladda Ingiriisku, waxay raacday Xamar bay raacday, innakayna may raacin. Iyadoo Xamar Itaaliya ay ahayd, haddana dowladda Ingiriisku way kaa raacday Xamar. Ismaad weydiinin waaya Xamar kaaga raacday. Because of that reason bay kaaga raacday. Marka dowladda Kulmiye intii ay dhalatay maalin keliyata dowladda waxa isku sheegay maanta meesheena joogaa, maalin keliyata intay hor fadhiisteen may ku odhanin war adeer anuku ictiraaf baan doonana. Waxay ku yidhahdeen noo lacagee ictiraafkii. Laakiin dadkeena reer Somaliland runtii ma oga, runtana ma dhegaystaan, oo marka qof Somaliland kasoo jeedo, Xamar joogo oo sirta ogi uu maxaa la arrintaa uu sheego, waxaynu u qaadanaa inuu ina qaldaayo, laakiin waa realityga meesha yaalla. Xamar one day kumay diidin ictiraaf wax la yidhaahdo. Mar walba ictiraafku waa laga iibsanaya, noo lacagee baa lagu lahaa baladee.
Si fiican baa usoo dhigtay.
Marka maadaama ay taasi jirto, maadaama madaxdaadii ay Xamar u dhuun daloosho, maadaama aad arkaysay madaxweynaha Somaliland oo gaadhigii madaxweyne Farmaajo oo calankii Soomaaliya ka laalaado dabada si khaldan uga galayo, weliba bilaa yacni ina yaroo dee krishmooyo gaari dabada ka galay sidiisii ayay kaamaradu qabato, waad ku jirta imika YouTube-ka, uu madaxweynahaagi sidaa u galayo maanta, maxaa la gaadhigii madaxweynaha Xamar. Sidee bay ku dhacdaa inaad adigu nin keliyato ku qabsato oo shaksi aan cidna darajo u haynin, cidna aan maxaa lahda, oo lafihiisa u socda oo tiisa gaarkaa ilaashanaya oo halkii uu wax ka qaban lahaa, halkii uu wax ka qaban lahaa ee uu caawin lahaa ee dalkiisii hooyo ee wuxu soo bartayna loo diiday oo laga weeteeyey oo Muuse Biixiyo dowladdaadu ka weetaysay, seebaad u tiraahda Xamar ma tegi karaysi?
Sax. Ilaalinaya kaga jawaabaya.
Mid kale aan kuu sheegaya, nin kale baabulaayo, saddex hablood baa Xamar tegey. Mid Ciidagalay ahayd, midna Habar Jeclay ahayd, midna waxay ahayd Habar Awal Sacad Muuse ahayd. Saddexdii hablood ee halkaa tegey, midi waa inaan Niciimo Qorane, midna waa inantii maalintii dhowto la xidhay ee Habar Jeclo, midna waa inan kaloo Sacad Muuse, iyaduna maxaa la wariyaah oo magac Sagal Santig baa la malaa ma aqaano. Saddex labadii hablood ee kale Kulmiyay ahaayeen. Because of that reason waa la soo daayey, caleemo qoyan baa lagaga hortagay, madaxtooyada lagu soo dhaweeyey. Inantii Niciimana waa la xidhay. Taasu ma aha Ciidagala la necab yahay, maaha Ciidagala, maadaama aanu raacsanayn xisbiga Kulmiye, sirta taalle Xamarna aynu ognahay oo dowladeenu ay Xamar u dhuun daloosho, waxaa la diidanaa inay sirta sheegto wixii ay soo aragtay, maadaama ay madax la kulantay.
La socda.
Ninka la yidhaahdo Coldoon iyo ninka la yidhaahdo Ina Dahabshiil way is ag taagnaayeen maalintii Farmaajo la doortay. Ina Dahabshiila lama xidhin, Coldoonna waa la xidhay. The reasonka loo xidhay waxa weeyaan because Coldoon wuu afdheer yahay. Arrintan hadduu soo ogaado, dee daaqadan dabada ka galaysaan aqalada, maxaa lahada, Xamar in Villa of Somalia dabada ka galaysaan, hadduu soo ogaado wuu sheegi doonaa, war Xamar colba ma nihin buu odhanaya. Waa beentooda maalin walba waa u tagaano Muuse Biixiyo sii galayaan arkay buu odhanaya. Sidaa daraaddeed baa loo xidhay. Laakiin dadku waxay moodayeen in lagu xidhay because of Xamar buu tagay. Xamar haddii laysku xidhaayo, dad badan oo tagaa jira oo kasoo noqdo, cid islaami aanay taabanin. The only reason lagu eryada adiga because waxaa lagu diidaya sirta meesha taale inaad soo ogaato. Mid kale aan kuu sheegaya, wasiirkaaga arrimaha dibadda Master Meeqaan Saraa laygu soo dhaweeyey, Xamar laygaga soo dhaweeyey ee dowladdii Siiraya halkuu jooga? Soo Xamar ma jooga, kama shaqaysto? Maxaad ku haysataa markaa ninkan? Anigu waxaan u arkaa ninka maanta haddaan Xamar anigu sacabka u tumo, waa Aniga iyo qadiyadayda, anigu runtii sacabka uma tumo, umana tumayo. Reasonka aan ugu tumayn waxa weeyaan, hooba hooba, laba hunguri waa walaalo. Haddii ay iga diidaan waxaan doonaya, ana waxay diidayaan, waxay doonayaan baan ka diidayaa, laakiin because waa la iga adkaaday darteed kuma raacayo. Hase ahaatee mid baa meesha taalla, wax kaloo iga hortaaganna ma jiro oo haba yaraatee iga hortaag. Dastuurkaagi baa kuu saxaya, dowladaadii baa kuu saxaysa. Dowladaadi waxay doonaysaa inay sida ariga ku aloosto, intay ul yar kuu qaadato, ay xero kugu soo xaraysato oo aadan arkin realityga meesha yaalla ayay doonaysaa. Anigu waxaan qabaa haddaba markaas, markaan taa ku leeyahay, Xamar inaynu la hadalno waa sax, inaynu la majaalisnaa waa sax, in aynu iyagu gameka ay ciyaarayaan intaynu la ciyaarno, aynuna yes, Xamar baabaanu nahayba. Dabeetana dastuurka Soomaaliya laftirkiisa intaad dhex fadhiisato ama madaxtooyada Soomaaliya, Filan Soomaaliya intaad dhex fadhiisato, inaad adigu goyso Somaliland waxa la yidhaahdo, oo adigu gacantaada ood awooddaa yeelato ood ku challenge garayso. Haddaad ka mid tahay Xamar, adar dekeen madaxweynaha baladeeg inaad ku challenge garayn karto Xamar. Ilaahay ma odhanin tage Hargeysaba kaalaya idinku, baladeeg ood Hargeysa keeni karto.